Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo waraysi kooban ku siinaya telefishinka Horn Cable TV xaruntiisa Burco ayaa ka hadlay xeerka midaynta cashuuraha ee xeer 23 oo muddooyinkii u dambeeyey murano ka dhex dhaliyey qaar ka mid a degmooyinka dalka. Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi ayaa faahfaahin iyo sharaxaad ka bixiyey xeerkani midaynta cashuuraha xeer 23 oo uu sheegay inuu cunaqabatayn iyo caqabad ku yahay qaar ka mid a degmooyinka dalka. Waxaanu xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi ku bogaadiyey mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee abaabulaya inay xeerkaasi wax ka beddel ku sameeyaan.
Xabiibow, haddii aan kuu sheego xeer 12, horta xeer 12 waxaa la idhahdaa midaynta cashuuraha gobollada iyo degmooyinka. Marka kolley midayntaasu way fara badan tahay. Ilaa dakhliguna Somaliland haddaynu nahay meelaha qaar buu ka soo baxa, oo dhulna waa dhul daraya, dhulna waa dhul bada. Maadaamay baddii wixii soo degaya lagu cashuurayey, wax kastaaba wax soo saar bay leedahay. Waxa soo baxaya ee la dhoofinayo in wixii ay wax soo saar ay leedahay lagu cashuura way wacan tahay. Annagu Burco ahaan horta degmada Berberees ma haysano, waxaanan isku haysanin. Dee labadeeduba waxaan nahay mas-uuliyiin qaranoo waxaanu aanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Burcayo, dee maayiradii ama dee xildhibaanadii golaha degmada Berbera, dee qarankaan wada shaqaynaya, shacabkiina soo doortay. Marka annagu degmadii aanu ka soo baxnay haddii aan dib u eego, dee degmadii aanu ka soo baxnay wixii ka maqan ama aanu tabayno inaanu ka doodno waajib baanu leenahay. Cidna naguma haysato. Dee iyaguna iyo moodi inaanu iyaga haysano leenahay Berbera wax saayida naga bursatee. Dee Berbera dee wixii dhoofayay, wixii soo degayayba dalka dakhliga soo gelaya iyadu ka dhoofayo. Markaa hadhowta dakhliga lagu celinayo dowladaha hoose iyo degmooyinka dee wuu naga badanayaa. Marka annagu waxaan doonaynaa wax soo saar. Horta degmada Burco waxay leedahay xoolaha nool. Maadaamay xoolaha nool leedahay, xoolaha nool waxaan rabnaa in kastamka Burco noo cashuuro. Calaa neef waxaa lagu qaadaa $3.50 Berbera ee dowladda dhexe. Dee dowladdaa dhexe, dee kastamka Burco miyaanu ka mid ahayn dowladda dhexe ee Somaliland? Kaasu ha qaado cashuuraha, ka sii qaado isagoo juwankii sita, xoolihii ha galaan Berbera. Markaa maamulkii dowladda hoose Berbera halkaasuu uga furmayaa cashuurta ay doonayaane xaqal xashiishka ah ee 700 maayir ku celcelinayo. Xaqal xashiishka waan kula ognay, maayir iska qaado xaqal xashiishkii iyo nadiifintii degmada. Laakiin annagu $3.50 neefka xoolaha lagu cashuuray dowladda dhexe ay cashuurta ee kastamka Berbera qaado ayaan rabnaa in Burco lagu qaado. Taa ma dhib baa ku jirta? Muxuu in cadin uga gubanayaa, wuu qaylinayaa, wuu buuqayaa? Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, aan mar labaad iyo mar saddexaad baan ka bogaadinayaa baarlamanka Somaliland oo runtii in ay wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyaan xeer 12 iyo xeerar kaloo fara badan oo ay dib u hagaajiyaan, wixii ay fikir ahaan iyo maskax ahaan qabaan ay ku kordhiyaan, si wax isku mida oo isu dheeli tiran oo aanay cidna cid ka tabanaynin, wax cidna cid aanay haysanin dee ay soo baxaan. Dhammaan degmooyinka sida uga soo baxeen waanu ka midaysanay, waananu kula soconnaa, waananu bushgaraynaa, kala hadhi mayno ilaa iyo intaan xaqaygii helayno oo ay degmo kastaana wixii ay saami leedahay qaadanayso.
Sidoo kale xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay maayirkii hore degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraade.
Maxamed waa maayirkayga hore, wuu mahadsanyey, laakiin waxaa hadlay Khaalid Xasan Xaaji Xadiiriye ayaan dhowta u jawaabay. Maayir Cidin xaq buu leeyahay, waa mas-uul xildhibaanku, shacab baa soo doortay, kuyuu bay soo galeen, dad baa u dhibtooday, dee xaq buu leeyahay, waa xildhibaan gole deegaanka. Haddii uu Khaalid noo hadlay, maayirkaygii inuu hadlay iyo inaanu hadlin waa isugu kaa yimid oo maayirkayga horta sharaf naga mudan yahay, waana maayirkii degmada Burco. Annaga hadalno xildhibaanadaydiya, isagaa nagala socda, isagaa nagala mida, waana waxaan isku ognahay qofna qof iskama duro. Maxaad Muraadow, xildhibaankayga noo daa. Markii hore aad haysatay habeen baraha bulshada kumaanaan soo maagin, maanaan ku soo aflagaadin, kumaanaan odhan waa xubin muxuu hadlayaa fulintii. Qasab maaha ina fulinta hayto one man one showgii maaha. Halkanu waa gole maamul iyo nidaam iyo ishigsi iyo waxwadqabshi iyo iskaashi ku dhisan. Ya markaas waxaan u baahannahay sidaa degmadu ay u shaqaynaysa ee xubnihii fulinta ay u shaqaynayaan ee golaheedii deegaanka u shaqaynayaan. Dee haddii gole deegaanku waa sharci dejinta degmada Burco.
Wax aanu isla ognahay, wax qarsi ma jiro, wax kala bursi ma jiro. Waanu wada isla ognahay, waanu isla soconnaa mar walba iyo mar saddexaad iyo mar labaadna waan isla soconnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wax khilaaf iyo wax tashuushina nuguma kala dhex jiro. Ee degmada mas'uuliyiintii hore ka fadhiistay xilalka waxaanu leenahay waqtigiinni waad qaadateen, ilaa maa iyo degmada aad mar dambe xil u qabanaysaan dee ka daaya farafaraynta iyo duqada.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.